Qabiil maxaa dusha iska saaraya?
Dee walaa qabiil mayni inagu, dee walaa si waxaan qabiil inagu qabiil baynay anigu Daarood.
Intaasoo qabiil, Samaroon, Ciise, Habar Awal, Habar Yoonis, Dhulbahante, Habar Guursangeli, Habar Jeclo, maxaa intaasoo qabiil dusha iska saaraya?
Waqooyi ma wado maaha dee.
Ya.
Dee waqooyi maaha.
Cabdulaahi.
De waqooyi ma qabiil baa waqooyi la dhahaa jira?
Horta annaga Cabdulaahi
Hayb.
Hadda firin hadda
ikan Cabdulaahi, idinkoo aanan idinla soconnaa meel ma aadi kartaan.
Daxkeen ku aadina xataa xuduudii badigaa fadhiye maga tagnaa.
Xuduudee?
Meesha Soomaaliya u marinay ma Ethiopia ma Addis Ababa marnaa.
Waddada waa idin banaynanaa.
Dee heshiis mana ku horeyn.
Afurgal.
Waa naleys haddaan qaan marray leenay.
Mama waa idin fasaxaynaa haddaad Soomaaliya u socotaan, halkaa weliba laamiga naga mari maysaane xagga Etoobiya mara.
Alla fiiri, laakiin gariiqan waa idea ku dhaha soo dhawaada.
Ilhaan soo qabo. Ilhaan. Ilhaan baa joogtay.
Fiiri oo lagu dhaha soo fiiri fiiri, haddii lagu dhaha soo dhawaada mara hadhowtay gam laga siisto, kaas way fiican tahay.
Haa, waxaasaan ku cararnaa saar wataas saar runteed weeye. Haddaan ifan tegi wallahi horta waxa weeyaan arrimaha horta nabadgelya baa socda. Xasan Maxamuud iyo Cabdiraxmaan wada hadleen, waxa lagu wada hadlay la garan maayo, laakiin ifan hadday dhacdo maanta.
Weli waad badhaafsantiin weli Cabdulaahi, weli waxaa ordaysan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Deni iyo albaabaka war meesha maxaa
Ninkaani Xamar u socdaan fahan uga sheegay dastuurkay qaateen Xamar waqooyiga.
Reer Cabdilaahi, sheekada Soomaaliya aan ku fahansiinayaa.
Wallahi may haddii Hargeysa Ah,
Bottom up iyo top down wax leeyahaa jira dowlad dhiska.
Haye.
Bottom up waxa weeye dowlad dusha lagaaga keenay oo inta shir lagu qabtay Jabuuti ama Carta lagu qabtay dusha laynagaga keeno.
Haye.
Waxa weeye waa top down. Bottom upna waxa weeye in tuulada horta loo sameeyo golo deegaan, dabeedna heer degmo loo gudbo, dabeedna heer gobol loo gudbo, dabeedna heer maamul goboleed loo gudbo, dabeedna heer qaran loo gudbo. Soomaali dawadeedu waa in gobol kasta uu isagu isa soo xalliyo.
Xaafad xaafad loo qabsadaa.
Iyo tuulo kasta, tuulo kasta waa in loo dhiso golo deegaan oo isa soo dooratay.
Waa sheeko dheer walaal taasi.
Dee nabad si kale lagu heli ma ciidan hadda haddii caawa ciidanka Soomaaliya dib loo dhiso, qabiilooyin badan baa le ciidankii horena lagu dulmiyey oo ka shakeeya oo boodaya oo aad kow ka tihiin idinku.
Anigu anu
Haddii maanta ciidanka Soomaaliya 100,000, 200,000, 300,000, waad shakiyaysaa.
Wala amba urur baa ku jira wallahi imika Soomaaliya u walaaleeyo Soomaaliya oo dhan waxaan ku calankan buluuga ma ka hirdaysaan.
Dee maya, Soomaaliya dawadeedu waa in tuuladii laga soo bilaabo maamul dhiska, maaha in dusha lagaga yimaado ciidamo yaacaya iyo madaxweyne uu amar ina siiyo maaha.
Meelaha qaar baa ka shaqeeya.
Marka khatar baynuba geli karnaa waa ciidankaas dee muxuu rabaa yuu u socdaa?
Imka Hargeysa waa midda ku sheegay gare Daawudow, haddii Ilaahay colaadda naga soo afjaro wixii qaldan la soxo, maanta Hargeysa Muqdisho dowladda taala keebaa kuu fiican adiga?
Dee Hargeysa dowlad see u ooli kartaa? Yani maxaa ka wadaa? Ma goosasho?
No, adiga systemka Hargeysa yaalla ee Soomaalidu leedahay, haddee Soomaali leedahay oo maanta Hargeysa yaalla iyo isagoo Muqdisho yaalla keebaa kuu fiican?
Si caasimadda Soomaaliya oo Hargeysa laga dhigo loo soo raro. Deniyow horta midkoodna aniga ma dhowaan baad ka hadli, midna inay 600 ii jirto, midna ay 1300 ii jirto,
Haa, dhowaan dee dhaqaalihii uu kusoo darayaan. Haa.
midna 500 bay ii jirtaa, midna 1300, saasaad ka wadaa oo kilomitir.
Haa. Haa, faa'iidadii
Wallaahi deniyow dhowaani ma hadday wax tarayso.
Faa'iidan ka hadlaya, faa'iido na dhawaanta ka hadlaya faa'iido weli ku dhowday diidana kaaga faa'iidaa badan soma marka sababta ku dooranaysaan Muqdisho 500 ish.
Dee mi horta waxaad ka wadaa Xamar oo la soo caasimadnimadii laga qaado Hargeysa loo raro?
Tamee sideedaba Somaliland iyo Soomaaliya.
Dee Somaliland ma dalba? Somaliland koonfur laftigeedu waa Somaliland, waa Italian Somaliland, kuwana waa British Somaliland. Somaliland dee koonfur laftigeedu Somaliland baa la dhahaa.
Haddii la ictiraafo
Warra Somaliland si u fahanta.
Haddii la ictiraafo ka waran?
Italian Somaliland baa af Ingiliishka lagu dhahaa koonfur.
Ma haddii la ictiraafo maxaad samayn?
Ya.
Turaaf haddii maanta la ictiraafo oo xuduud iyo cadow lagu ictiraafo, maxaa xala? Maxaa adiga ku xala? Ma sii dagaalamaysa?
Ma haddii mucjisa dhacdo?
Haa, mucjisa iska dhacdo, Maraykanka iska ictiraafo dhowr toban wadano.
Dee Maraykan ma aha Qaramada Midoobey, Qaramada Midoobey ay ictiraafto.
Haa.
Maraykan waa hal dal, hal cod buu ku leeyahay Qaramada Midoobey.
Taa waa fiito soo maha dhowr kale uu yeelan.
Weligiiba veto, Ingiriisku waa veto, waxba vetoda waxba maxaa Jarmalku waa 5 plus 1 baa la dhahaa.
Marka maxaa marka maxaa xala?
Shantaasu ku mataansan ku mataansan yihiin.
Marka maxaa xala? Failed state miyadan ka maarmi marka?
Eeg niyow, horta maalin maanta aad ka jaanis badnaydeen baa jiray.
Mise idinku Isaaq baa diidan tihiin? Misaaq baa diidan tihiin oo ma arki kartaan mise Somaliland haddii dowlad lagu dhawaaqa maanta tan nooga qurux badan baa dhisanaya.
Maya, aniga qadiyad baa aan dayacay baan dib u kabkabanayaa.
Dalmar siiya Dalmar u dhacay.
Bal ii sheeg, bal ii sheeg way qadiyada.
Anigu qadiyad baan leeyahay in badan iga dayacnayd.
Haye.
In badan baan dana Soomaaliyeed iyo danta guud ka shaqeeyey.
Haye, markaad danta qabiil ka shaqeysaa imika?
Never ever again, danta reer SSC baan ka shaqeynayaa.
Xamar iyo Hargeysa haddii xitaa un soo gubtaan, anigu xitaa eegi maayo.
Adkaata.
Yacni faataxo xitaa isuma dirayno.
Marka ma isku filinteedu ku marka?
Annagu qadiyad baa naga qabya ah 1885-tii, 95-tii, 1895-tii qadiyad naga hawl naga qabyo ahayd baanu qabsanaynaa.
De waa sax walaal, haddaba maanta taa haddaan kuu raaco.
Back in time baan ku noqonnay si aanu u saxno.
Taa haddaan kuu raaco.
Dawada si dawada loo helo waa inaan waxaan ka soo bilownay maalintii gumaysigu ina taftaafay.
Okay, taadaba haddaan kuu raaco Daawud, waxaad tiraahdaa anigu cidna waan ka maarminaa, Soomaaliya waan ka maarminaa, dadka dhow ka
Ma aha Soomaaliya, ma aha. Eeg, aan isfahanno. Qofku marna dan guud buu ka shaqeeyaa, marna dan gaara.
Waan garta.
Danta gaarka ah ma kama hadlayo person, dan shakhsi oo qof ka hadli maayo, qof fardi ka hadli maayo. Dan gobol iyo dan ummadeed baa jirta. Danta ummadeed 35-ta milyan ee Soomaalida aan ula mid ahay. Energy dambe iyo waqti dambe igaga lumi maayo. Dan ummadeed dee Soomaali baan u ahay, soo maaha?
Soomaalida dadku timaado madad u xaadirtay baad leeyahay xaadir ah.
Inta Soomaali isu imanayso dantayda inaan raacdo ma xaaraanba?
May, xaaraan maaha.
Dee dantaydii ummadeed ee tii ee goboleed baa iga dayacnayd muddo dheer. Midda kale Soomaalida laftigeedaanba anigu wax ka tabanayaa, inaan u soo halgamay oo aanan xaqayga ka helin baan tabanayaa.
Marka waxaad taagan tahay
Qabiil Soomaaliya oo kale oo dhiiggiisa gashtay, kuwa dee hore oo xilligii Axmed Gure ee mooyaane, kuwa maanta ama jiraan.
Firi ninka ma isfahmaysa. Dalmar sii, Dalmar ha fahansiiyo wallah. Ninka ha fahansiiyo.
Aniga qadiyadaasaa iga qabyo ah, qadiyadaasaanan ku taagnaa.
Dalmar.
Soomaali maanta isu timaado 30-ka milyan un baan ka mid ah.
Dalmar siino, laakiin mid waan idiin sheegaya, hal mid baan ku daraya Dalmar intaan qaadan.
Subxaan Allah, ilaahay guriga korontada u shubtay.
Waxaan idiin sheegayaa
Waxaa ku
Saare Mudgal.
Ya.
Maad diiday tus sidii miyuu noqday?
Saare Mudgal.
Saara muudka.
30 waan ku day, 50 waan ku day, 40.
Bismillah, sug sug, soo usoo dirsi.
Saara muudka.
Oh, sorry.
Horta waxa weeyaan anugu niyow horta waxaan aaminsanay niyow mid baa jirta. War haddii anigu horta waan arkayayo dee Soomaali si iskugu timaadaa way adkaanaysaayo. Niyow, inta Arsenal laga saaray dalka oo ciidamada Afrikaanka laga saarayo oo Jubbaland lala heshiinayo oo haddana Puntland lala heshiinayo, sheeko dheer weeye. Waxa weeyaan dee Soomaali way kala shakadeen niyow, toos bay u kala shakadeen, Ilaahay baan ku dhaarto.
Dee sheekadaa dheer miyaan sugayaa marka anigu?
Tahay dhegeyso. Marka adigu shakhsiya waxaan ka hadlaya su-aasha kuusoo wada, waxaan doonaya inaan ogaado maadaama sheekada dheer taagan tahay oo Soomaali ah xaaladda ku jirta aan ognahay, adigu shakhsiyan Daawudow, adigoo Laascaanood iyo Buuhooda deganoo aad deked lahayn oo meel wax kala soo degta lahayn, haw aad isku aad maaragtay aad Puntlandna ma ogolid, Somalilandna ma ogolid, waxaad la dhexdan istaagaya, haw aad usii dhisnaan kartaa xagga dhaqaale ka helaysa Somaliland colaadeeda saad maaragtay iskaga fogeyn kartaa?
أنا فهمتيني داود، خلاص هو حسنا دلمر بليز فيري meesha qabiil baa lagu haweeyaa. Ana qabiilkayga qaadanaya oo ka dhiganaya dowlad.
Wareer Habar Yunis hadday danteeda ka tashato ma miyay gaalowday hadday danteeda ka tashato Habar Yunis?
Maya, wax dad raac dad raac baa Soomaali baa maya fiiri kule Dad raac may Daud siin Dalmar.
Ruqsi iyo isku xidhato iyo ood weyne waddo ka dhisato. Dee ma khasab maaha inaan raaco.
Waxa ma la fahmi maayo kule dad raac maxaa dad raacsiinaya?
Dadku dadku Toddobay ku sagaal bay ku dhasheen, ana sagaal baan ku dhashay.
Anaa dooni xigdiste.
Ma miyay iga aab weyn?
Absolutely. Dalmar qaado, Dalmar qaado, siina Dalmar. Soo dhawaad Caaqil Maxamed, long time. Dalmar qaado.
Eeg Fiiri, horta waa idin salaam saayre, waa ku salaamay walaalle. Beryahan ismaynu arag. Cabdullaahi iyo Daawid iyo Garyaqaan waa wada salaamaya. Eeg fiiri Daawidow, horta adigu dembi baad hadda gelaysaa, laanna waxa weeye ballanku waxa weeye qofka reer Somaliland hawla hadlay sidii qof miyir qaba. Ma aha aflagaada igama aha, laakiin
Marka waxaad leedahay offside baad ku jirtaa.
Haa, offside baad ku jirtaa. Waxaad rabtaa inaad wax ka dhaadhiciso si caadi ah ula hadlay. Ninkan wuxuu taagan yahay hadda eeg sida caadi sida iyaga loola hadla, anaa hadda ula hadlaya. Cabdilaahi ow soo dhawow. Somaliland waa dalka dalalka Geeska Afrika ugu awooda badan. Waxyaalaha aad haysataan waxaa ka mida nuclear. Khatar baanu idinku jirnaa, waxaanu doonaynaa inaadna badbaadisaan. Yoocada idinkaale, yoocada idinkaale 35 mise 34 bay odhan jireen.
Qaranka ugu
Dal baa idin aqoonsan, laakiin waa laydinka dhacay. Halkaa dhacad xatooya ka timay koonfuri samaysay. Calanka Soomaaliya idinkaa lahaan jiray, laakiin isagana waa laydinka dhacay. Kursiga Qaramada Midoobay yaalla idinkaa lahaan jiray, isagana waa laydinka dhacay.
Aqoonsiga Soomaaliya haysata idinkaa lahaa, isagana waa laydinka dhacay. Waa qaabka horta qaabka Cabdilaahi loola hadlo, laanna waxa weeye caqli caruur waa inaad iska dhigto. Caqli caruur markaad iska dhigto kadib way isfahmaysaa, laakiin wax caadiyaho yacni loojigaho ibni aadamka uu ku sheekaysto markaad ugu sheekayso, wuxuuse soo taagayaa yacni qariska xoornimo. Maxaad ka sheekayn walaalle? Waxaan aad hadda aniga ila soo geda bad malihid iyo kan meli. Waxaan aanu ka hadlayno waa Soomaaliya dhexdeedii. SSC Khaatumo waa mandaqad dalka Soomaaliya ku taalla. Ciilqab ay bad u ciilqabto ma jirto. Puntlandta aad isla simayso, aad leedahay anigana diidda, Puntlandna diidda, adiga Puntland isku mid ma tihid, ha isla simin. Etoobiya oo dal ah oo qaran jira ah oo wadamada Afrika ka mida baan lahayn deked, maantana Soomaaliya kawkab gelisay oo waxa weeye innagii baaba khaati ka taagan iyadoo bilaa dekeda. Kuweennii baynu uga baqaynaa. Anigoo dalka Soomaaliya ku dhex aalla, maxay tahay baahida dal dhan oo calan lihi uu qabi waayey oo anigoo maxaan kuu sheegaa local government aan qabi kara ma jiro? Waa inaad sida yani si miyir qabta u fikirtaan. Erayadaad mararka qaarkood odhanaysaan intaad halkaysta soo maqiiqdaan waxa weeye idinku muudiga qofka soo galay waxa weeye mararka qaarkood intaad ismaqiiqdaan baa waxaad iska soo jaraysaan idinku Soomaaliya calankeedii baad wadataan. Mararka qaarkood markaas tidhaahdo ummadda tanu horta idinmaba fahminba miyaa? Annaga ma waxaad noo haysataan inaanu yacni SSC iyo Khaatumadan iyo waxaanu ka sheekaynayno ma inaan Soomaaliya ka go'nay baad u haysataan? Markaad leedahay Soomaaliya calankeedii baad wadataan, walaa la miyirsada. Idinka iyo annagu kala afkaar baynu nahay, waynu kala duwannahay. Maadaama aynu kala duwannahay, afkaarteennu ay kala duwan tahay, sida afkaarteennu u kala duwan tahay baa waxa u kala duwan rabitaankiinna iyo rabitaanka yaga. Wax kastoo aad neceb tihiin baanu jecel laha, wax kastoo aad jeceshihiinna waanu necebna. Ereygaasi soo erey ku deeqa ma aha. Cabdilaahow, halkan adiga waxaan kugu ixtiraamaa, dhowr jeer horena waan sheegay, waa inaadan caytamin. Qofkuna mar hadduunan caytamin, akhlaaqiyan ilaalinayo yani ereyadiisa, waad iskala sheekaysan kartaa. Laakiin walaalle, qoomka aad ka soo jeedaan waa qoom khatar ugu jira in waxa weeye istajaaha dhan uu ka lumo, ay garan waayaan, isgaran waayaan waxa ay yihiin. Inaad hadda Soomaali baad ka cararteen, manihin baad tidhaahdeen, Oromaad tidhaahdeen baanu nahay, Carab baad tidhaahdeen waanu nahay, Abigadhaa baad tidhahdeen waanu nahay, ilaa qaarkiin la baxay. Maxaa keenaya? Yacni waxaa idinka lunsan ahaanshaha qofku hadduu isgaran waayo muxuu yahay. Hadda haddaan kala garan waayo dhadig iyo labkaan ahay aan garan waayo, waa waalanayaa, moogta. Nooca aad tihiin ba idin garanayn. Annaga ha nagu dul warwareegina 24-ka saac. Waxa weeye ha odhanina.